Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimadan way maqlaysaan. Geedkan fadhi kudirirka oo kooxda Kalamaan la yidhaha iska soo fadhiisato, aniga faas afaysana u wataa maanta. Muddo dheer ayaad waxaad uga shaqaysaan dulmi iyo mucaarad iyo hadallo mashaakila. Waana markii ugu horraysay 27 sano oo Soomaaliya maamulkii hawada ay hanato. Maanta sheekada aad ka faafisaan ma aqbalaaya, lagu kala kaxaya salkaana ka jaraya.
Warniyow, may bayaab leh diyaaro hoob hukunga lansuubiyelartii hukunkaas gudubta too iyo karoor badano waan ka gantaal badan alla kadaba diraay isin abitee kadaba iraasan abitee.
Waa markii ugu horraysay 27 sano kadib oo madaxweyne loo doorto cayaartooyga Jorti waa.
War 27 sano kadib waa markii ugu horraysay oo dadkii diin ay ku waashaan diin oo laga xaalufiyo dhulkii Soomaaliya.
Wadiya hoy, akujeelin wadiya, diin ma aha, diidiin dhe diidiin.
War 27 sano kadib markii inka horaytay musharax laahiraayo maxkamad la saaraw.
Oo 27 sano kadib waa markii ugu horraysay oo baddaa laysku ogaaya Kenya ay dhulkii ku xadgudbayso oo Beled Xaawo qayladu ka soo yeerayso.
War lanya walba mooshiidi 27 sano ka damba markii inka horaytay guddoomiyaasha baarlamaanka oo Baydhow shirka gobodan oo laha gabagabeeyu.
War 27 sano kadib waa markii ugu horraysay ee tayniska lagu dheelo Muqdisho, waxaana loo bixiyey Muqdisho Open ayaa loo bixiyey, waxaana lagu qabtay garoonka Wiish.
War cir iyo dhul la xoogaan ka hadlaynay, maxaa annaga 27 sano kadib cayaar taynis iyo titia iyo noo keenay annaga mawaalintiina horta?
War sidiisin dheegaasan dhulka iyo yirka ka sheekoyaan ii hubka 27 sano ka damba geedaga inug dhofooro hirino baloolika i ka sheekoyo mayne haniin fadheesii.
27 sano waa markii ugu horreysay oo maroodigii Maxmaxaaji oo midinkiis la dhisi waaya abo.
War waa markii ugu horraysay ee akadeemiye goboleedka afka Soomaaliga aga loo bixiyey lagu daahfuro magaalada Muqdisho.
War allaha kooefiye agah Ismaaciil Umurgeedliyoonay Xasan Sheekha hata koor furen.
War aga waa hees uu ku tartamay abwaankaa dheeri 27 sano ka hor, wuxuuna ahaa: aga caashaqaygow, awowgii la naariyow, mindhaa eegga dabadii oodaheennu kala rogan.
War naga tag waryaa. 27 sano kadib waa markii ugu horraysay Tarsan uu noqdo la taliyaha madaxweynaha, wuxuuna yidhi madaxweynuhu xildhibaanadii ka shaqayn la'yahay oo waddanku ka dhaqaaqi la'yahay.
27 sano kadib xildhibaanadu waxay rabaan ha siiyo.
War 27 sano ka damba markii inka horaytii oday 95 sano jira widaado 93 sano jirta kama hersadow jeceel yoona 60 sani ha wareegdaay.
War 27 sano kadib Kaabuul 50 qof oo waxba galsana lagu dilay.
Waxa ay ku hadlaayeen balba. War 27 sano kadib 700 qofood waatii Sooba lagu dilay 14-ka Oktoobar. Mawaalanta adiga.
Warya xisaab jini jini waan inshaantana jinigin ma ereen warya hortay ka kaa warya weji madow.
War waxaad sheegaysa ma naqaane, naga tag waryaa. Waryaa, warkaagaba lama fahmaba, gabigaagaba bax. 27 sano kadib waa tii Muuse Bixi madaxweyne laga dhigay, naga tag waryaa. Waryaa, ma taqaanin af Soomaaliga, af Soomaaliga ma taqaanin.